Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 8000 oo askari ka qoratay deegaanada Puntland, islamarkaana bilowday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa. Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo bilaabay dhaqdhaqaaq weyn oo markaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabsanayaan ammaanka guud ee Puntland. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Puntland oo maanta iyaduna soo saartay go-aan culus oo ay ku mamnuucayso ciidanka dowladda federaalka ah. Puntland waxay sheegtay inaanan Garowe iyo Boosaaso iyo meel kale oo Puntland ka mid ah aan lagu arki karin askari sheeganaya inuu yahay askari qaran kana tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeeda. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa iyo xiisadii Puntland iyo dowladda oo u muuqata inay markaan laba kaclaysay, islamarkaana hadda ay ku dhowdahay gacanka hadal. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Aadan Madoobe, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed, oo markii ugu horreysay jebiyey sharcigii dastuurka cusub, islamarkaana isugu yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inuu Aadan Madoobe qorsheynayo inuu garabka Villa Soomaaliya ka baxo? Xogta arrintan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo magaalada Baydhabo ka socda ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta yeeshay shir xasaasi ah, isla markaana war culus ka soo saaray booqashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Qudus. Maxay golaha wasiirada ka yidhaahdeen arrintaas? Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonno. Sida barnaamijkaba aad ku daawateen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la ogaaday in ku dhowaad 8000 oo askari oo ka mid a ciidanka xoogga dalka lagu diyaariyey deegaanada Puntland, islamarkaana hadda ay diyaar u yihiin inay markaa ka mid noqdaan ciidamada difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka. Qorshahan ayaa la sheegay inuu maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadda uun ogaaday, islamarkaana ciidamadan abaabulkeeda uu gacan weyn ka qaatay nin lagu magacaabo Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku aamintay howlgalka ciidamada xoogga dalka ee laga fulinayo deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaana loo arkaa inay tahay mid lagu dhabarjebinayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ah, khilaaf xoogganna uu kala dhexeeyo. Ciidamadan waxaa la sheegay in qorshuhu uu yahay inay markaa si weyn gacan ku haynta Puntland kaalin ugu yeeshaan. Dowladda federaalkana waxay rabtaa sidii Garowe, yacni sidii Koonfur Galbeed ka dhacday, sida hadda Galmudug ka socota, sida Hirshabeelle, inay ciidan xooggan ku yeelato maamulka Puntland. Dad badan waxay leeyihiin dowladda federaalka waxay aragtay awoodda ciidamada xoogga dalka iyo inay sahlan tahay maamul goboleedkaas madaxweynihiisa in la afgembi karo haddii ciidan dowladeed oo xooggan ay meesha joogaan. Taasina waxaa la sheegay inay tahay qorshaha ugu weyn ee ay dowladdu imika u sameynayso tallaabadan. Haddaba daawade, aan ku weydiiyo, inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 8000 oo askari geyso Puntland, iyadoo la leeyahay ciidamadan meesha ugu badan ee ay joogaan waa magaalada Boosaaso, ma tahay qorshe iyo tallaabo dhabarka looga jebin karo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Sidoo kale Jimcaale Jaamac Takar, sarkaalkan ay sida weyn isu hayeen madaxweyne Deni ee horey u maamulayay ciidanka Maraykanka uu dhaqaalahooda bixiyo ee Danab ee Puntland, ma tahay tallaabo yacni hadda ninkan uu ku guuleysan karo inuu awoodda la qaybsado madaxweyne Siciid Deni iyo maamulkii halkaasi ka jiray? Dabcan arrintan ayaa ah qodobka sida weyn hadda loo hadalhayo, iyadoo hadda dhaqdhaqaaqyadaas ay jiraan. Dhinaca kale, maanta maamulka Puntland ayaa soo saaray go-aano uu ku mamnuucayo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan maamulkaas. Puntland ayaana shaaca ka qaaday in shacabka aysan ka qayb ahayn ama inaysan iyadu qayb ka ahayn heshiisyada dhismaha ciidamada qaranka oo aysan deegaanadeeda ku sugnaan karin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada ee Puntland ee maanta, kaasi oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Elyaas Cismaan Lugatoor. Golaha ayaana ku adkaystay go-aankooda. Qoraalka ka soo baxay Puntland ee ay ku diiday ciidankii qaranka in la geeyo deegaanadaasna waxay ku tiri sida tan: Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Juun 2026, uuna shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, Ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu adkeeyey mowqifkiisa ah in dowladda Puntland aysan qeyb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis dhammaan qodobada ay isku hayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin, ayaa layidhi, hanaanka loo marayo dhismaha ciidanka qaranka ee heer federaal. Sidaas darteed, goluhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda Puntland in aanay deegaanada Puntland ku sugnaan karin, isagana gudbi karin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale, in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta dowladda Puntland laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dadweynaha Puntland inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaas. Puntland hadda waxaa muuqata inay hadda uun waagu ku baryey, waxauna Madaxweyne Siciidani hadda u muuqdaa inuu gasha seefta kala baxay. Qorshahan ayaa loo arkaa inuu yahay qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen saaxiibadiisa gaarka ah, isla markaana lagu muujinayo inuu hadda madaxweynuhu qaado tallaabadan, iyadoo la leeyahay waa tallaabada ugu macquulsan ee madaxweynuhu ku qabsan karo maamulka Puntland ama dowladda federaalka ah ay ku qabsan karto maamulka Puntland iyo gacan ku-hayntiisa. Dad badan oo dabcan kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaana waxay maalmahan oo dhan arkayeen dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ka socda, iyadoo sida wararku sheegayaan dhaqdhaqaaqan uu kaalin weyn ku leeyahay nin lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo dabcan ciidanka Danab horay usoo maamulay, islamarkaana taliska ciidankaas qayb ka ahaa. Haddaba daawade, maanta dhaqdhaqaaqa ka socda Puntland ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulkaas, ma isleedahay waa mid yacni dowladda federaalka ah ay ku guuleysan karto tallaabadaas, mise kuu muuqataa qorshe arrintaas ay dowladda federaalka ah uga guul keeni karto? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimuu noo yahay, dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka soo baxaya, waxay imika sheegayaan in guddoomiyihii golaha shacabka ee hore ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo imika ah madaxweynaha maamulkaas, waa maamulka Koonfur Galbeede, inuu jebiyey sharcigii iyo dastuurkii, isla markaana Aadan Madoobe maanta macnaha bogga maamulka Koonfur Galbeed uu qorayo ama uu daabacayo warbixin uu ku sheegayo in yacni hogaamiyihii meeshii hogaamiyaha Koonfur Galbeed ahayd in hadda la bedelay, isla markaana arrintu waxaa la leeyahay hadda hogaamiyihii waa laga bedelay oo meeshu waxay isu bedeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaana lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan ku sugan Muqdisho, ayaa ballanqaadkii ugu horreeyey ka helay dowladda Shiinaha kadib kulan uu la yeeshay safiirada dalkaas. Qoraalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ay daabacday waxay ku sheegtay inuu Aadan Madoobe yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo sharciga dastuurka cusubna uu dhigayo maamulka Koonfur Galbeed inuu madaxweyne uusan ahayn lahayn ee uu leeyahay hogaamiye. Taas marka waxay ka dhigan tahay hogaamiyihii maamulkaas inuu title-kaasi lahaa, laakiin Aadan Madoobe hadda waxaa muuqata inuu arrintaasi markaa yani ka biyo diidsan yahay oo uusan sharcigii dastuurkii cusbaa ee lagu soo doortay uusan dhaqan gelinayn. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegay dhulka Falastiin, halkaasi oo ay markaa Israa'iil ay geysay. Ugu horreyn, golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey booqashadaas, gaar ahaan tegista dhulka Falastiin ee ay Israa'iil xoogga ku haysato. Golaha ayaana tilmaamay in dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin kasta oo ay ku difaacayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa xusay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaaneyso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da dhowrista madax bannaanida dalka iyo xuquuqaha bulshada dulman. Horey dowladda federaalka ah ayaa ka hortimid safarada ay Qudus ku furtay, waa safaaradda ay Qudus ka furatay Somaliland, taas oo uu xarigga ka jaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxayna arrintaasi dhalisay cambaareyn weyn oo gudaha iyo dibaddaba ay Somaliland kala kulantay. Dadka arrintaani cambaareeyey waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta, Bulshada Bariga Afrika, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dalalkii Soomaaliya taageersanaa oo arrintan si weyn uga soo horjeestay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda inta uu ku sugan yahay gudaha Qudus waxaa sidoo kale ay halkaasi ku guddoonsiisay Israa'iil bilado, isagoo halkaasi kala kulmay madaxda ugu sarreysa ee Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sidoo kale hadda waxaa socda kulamo kale oo uu la yeelanayo madaxweynaha, isagoo sidoo kale booqday xaruntii baarlamaanka iyo xarumo kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaana waraysi uu bixiyey oo uu siiyey mid ka mid a telefishinada Israa'iil in markaa ay suurtagal tahay inay Somaliland heshiisyo military la geli doonto Israa'iil, oo sidoo kale deegaanada Somaliland saldhigyo ay ka samaysan doonaan. Arrintaas ayaana ahayd qodob ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu uga hadlay waraysigii uu bixiyey, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintan ay si weyn uga hortimid, iyadoo dowladdu ay muujisay sida ay u diidan tahay dhaqdhaqaaqaas oo ay dowladdu tilmaantay inuu yahay mid ka hor imaanaya madax bannaanidii Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha badanow, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaynu leenahay saaxiibayaal, jimco wanaagsan.